Maxamed Xaaji Baacigaana arkay Somaliland ka noqday. Loo hogaamiyey Somaliland, asaa dhisay Somalilandta maanta jirta.
Cabdullaahi Yuusuf baan arkay, Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdilaahi Yuusuf isagana waxaa waaye unbelievable waaye ninkaas isagana. Ninka la yidhaha Sheekh Shariif isagana in 2 sano haayay, nin fiican waaye. Dee hogaamiyaa sheegaynaa moogta.
Ha ha, sax sax.
Xaaja goor dambe u dhiiqday, laakiin intii hore gud u ahaa. Maxaa la markii dambe laakiin iska dhiqdhiqdo, inta ku ceeri, inta ku gur, inta yani.
Xasana.
Siyaasadda marba dhinac u soconaysa, dhib ma leh, hay ku daa.
Adiga xaas bahalkii Farmaajo isaga uu ahaa. Baraha bulshada hadda laga hadlayo Farmaajo keenay, lama aqoon dadka ugu keenay. Khayrna kama tegin isagana. Waxaa soo hadda soo galay odaygii, maxaa la dhahaye, Daahir Riyaale, isagana good person uu ahaa, excellent president uu ahaa isaguna Daahir Riyaale. Daahir Riyaale.
Silaanyana, Silaanyana.
Siinaayo isagana good uu ahaa. Markii dambe isagana iska xanuunsaday oo wadanka markii dambe waxba ka ogeyn oo kuwiisa dambe iscafileen oo ugu kala tegay. Muusa soo haray. Muuse hadda waa liidarka koowaad ee Afrika hogaaminaya.
Hay, waa sax, waa dhihi kadhaa, waa dhihi kadhaa, way dhahay reer barigu.
Waa in horta Dhulbaantay Daarada la dagaalamay, kusoo duuleen. Kale liidar ahaan ninka waayo.
Okay.
Anigu aaminsana, aniga aaminsana.
Waa sax, waa ra'yigaaga, waa sax, I agree that waa waxaan ku weydii waay.
Inta hadda problemo hadda asaga u timid, hadday tahay coronaviruskii, hadday tahay economy crisiskii, hadday tahay suuqahii gudmay, gudbay, gubtay hadhehe, hadday tahay dagaalkii Laascaanood, hadday tahay mucaaradka gudaha ku jiro oo aada u culus oo lugaha ku dhegan.
Cadow gudaha, cadow gudaha miyaa?
Lugaha la galay maya, mucaaradka dee oo asaga naftirkiisa u ogolaynba inuu socdo. Cadowga gudaha ma jiro, cadowga gudaha ma jiro oo Isaaqa, ma fahanti? Maxaa la dhahaye, mucaaradka laakiin waa mucaarad wuxuu haystaa adag oo ka lug bixi waayo.
Mucaarad xoog loo leeyahay, waa garta.
Dee waa taqaanaa dee kuwii kaah iyo kan waa la iskugu tegay ninka. Okay, lugaha la qabtay, buurtii la galay, dagaalkii Laascaanooda socda, crisiska dhacay economiga ah. Dee
Waa run, waa run.
Mushkilad la soo kulmo, bal fiiri haddana saasay tahay. One day shaqaalihii lacag la'aan ma noqon, one day ciidanka lacag la'aan ma noqon, one day booliiska lacag la'aan ma noqon, one day dowladda lacag la'aan ma noqon, one day dhul la dhisay lama joojin, one day waxaa ku leeyahay bahalkii bal diyaaradaa la keenay, bar hubaa la soo gatay, bar ciidamo cusubaa la keenay oo tababaran, bal dhalkii dhulkii oo dhanaa waxaa laga wada dhigay wada laamiya, bahalkii wada bahalkii, bal waxaa la dhameeyey airportadii Berbera waaweynaayaa la dhisay oo highway dib loo sameeyey iyo sidii Cajmaan camal laga dhigay. Bal waxaa ku leeyahay economigii waxaa ku leeyahay kaala aragu ka dhigay. Yacni waa Muuse intuu la kulmay iyo dhibaataduu la kulmay iyo habka uu hanteereeyey. Waxaa weliba kaa iloobay oo Muuse uu sameeyey.
Muuse dad nool xataa waa keenay, dad nool xataa waa keenay.
Dowladda deegaankii waa ogtahay. Doorashadii dowlad deegaanka waa ogtahay. Tii haddana xildhibaanada la galay waa ogtahay, qarashkaasaa dhiibay.
Waa sax.
Tii kaloo oo haddana bahalkii ururada hadda asaa dhiibay tartamaya. Tii hadda dowladda la tartamaya, hadda saddexda xisbiya waaweyn tartamaya, lacagahooda yaa shubay? Muusaa shubay. Dee marka Muuse geesi maya mise geesi maaha? Maa ma ilaaliyey mise ma ilaalin?
Muuse waa madaxweyne, waa geesi.
Madaxweyne waaye.
Laakiin de waxaa laga yaabaa khaladaad inuu leeyahay laga yaabaa.
Madaxweyne fiican haystaan ma oga iyo crisiska uu la kulmay Muuse 7dii sano uu jooga crisis uu ku jiray, hal mar xitaa "Ah, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin." Maaduu ku jiray, ma fahanti? Saasay tahay ictiraafkii in Somaliland la recognize gareeyo, adduunka oo dhan looga sheekeeyo, Carabta soo qaadato, Afrika soo qaadato, maanta dhan la hadal haayo, United Nation dacwada la geeyey, meel walba la geeyey, Ethiopia iyo waxaa ku leeyahay Soomaaliya hadda maanta meel kasoo wada jeedo, aqoonsiga iyo Africa ay leedahay, anaga waa ku dhawaaqaynaa. Ethiopia waxaaga dhamay. Marka ictiraafka intaa waa keenay ninkan.
Dad nool. Yeri, hadda kahor waxaa dhacday, mataqaana, Queen, adaa ku watee, islaan raxan weyna waxay aaday Sacuudiga ka soo shaqaysa. Ninkeedii wuxuu joogaa Baydhabo. Markaasee lacag soo dhiibtaa, xaaji hala kaas guri hala gaado, waa soo dhiibtaa. Ninka marka waa dukaan u furtay, waa u kala kacsan tahay. Maalinta dambe waxay soo dhiibtay ilma ay soo dhashay, xagga kusoo dhashay. Ilmahay dhashay, ilmihii soo dhiibtay oo tiri ilmahaasna hay. Markaas ilmihii wuu iska qaadana, ninka lacaga ku socota mogta shiidka Cali waay. Markaasuu ilmihii haya cajilada uu soo duubay. Marka ay Madiino, adi waa saan waaye, adi qof fiicanaa tahay, adi waa noo dadaashay, dad nool xataa waa keentay.
Marka ictiraafka xitaa waa keenaya.
Dad nool xataa hadda Muuse waa dadaalay isaga nafsi, hadda dad nool xataa waa keenay, Ethiopia xataa waa keenay. Gowdha.
Oromo Kenya ka wada bicad hadalkaaga.
Marka shahulu waa iska culus yihiin. Siyaasadani weji male, weji male, wallaahi waa adag tahay. Muuse waa dadaalay horta Muuse.
Meesha hadda ugu adkeyd.
Horta Muuse waa geesi, Muuse waa geesi.
Hadda marxaladdan hadduu ka gudbo doorashada waa guulaystay.
Ani Muuse geesi aan ku sheegi karaa, waxaan hubaa inuu yahay geesi, laakiin I don't know inuu khaldan yahay. Dee wuu khaldan karaa, laakiin wax badan khaldan waa jira, laakiin waa geesi.
May, qalad waa dhacay oo qaladku dhacay waxa weeyaan reer la kicinayay dabadooda lagu jiro oo la
May, waa run, waa run.
Laga laayay ay markay ay garaadada yimaadeen inuu banaanka soo istaagay ahayd, banaanka istaagay.
Aha, may, waa sax waay. Waxyaaba horta maogtahay dee mas-uuliyaddu dhibkeeday leedahay. Anigu haddaba aan kuu sheega madaxweynahan ugu jeclahay inaan kala mabda duwanaan kuu sheegaya caawe. Maxaa raacigaa waa kugu raacay, waa madaxweyne capable oo wuxuu ahaa dee rug cadaan nin wuxuu ahaa, yani isagu iska dhaaf Somaliland, nin Africa oo dhan hogaamin karo ah. Ma fahantay? Cabdullaahi Yuusufna wuxuu ahaa okay, is good dadkii hore, yani taasi waa experiencekoodii iyo waayo aragnimadoodii, laakiin gaagaabkan gadaalka soo gaarkan dambe, ma fahantay? Anigu ninkaan ugu jeclaan kuu sheegaa oo Farmaajo ahaa kowdhe. Marka waxaa laga yaabaa, to be honest,
Ay dhahayeen mogta.
Fiiri hadda, wallahi igama aha aniga aragtideedu inaan khaldanaha dhici karta. Ma fahantay? Laakiin igama aha wax kale, laakiin to be honest wuxuu ilahaa waaba sida analyskayga siiyey inuu nin fiican ahaa, shakhsi fiican inuu ahaa.
Waay.
I don't maybe baan khaldanahay, laakiin
Bal noo sheeg wuxuu sameeyey.
Farmaajo wuxuu ahaa Farmaajo aniga opinionkayga.
Wuxuu qabtay, bal ii sheeg aniga. Marka fiiri, waa kuu sheegay intuu soo crisis soo maray, intuu wax soo maray Muuse, intuu kasoo gudbay, intuu hadda taagaye, marxaladda hadduu ku gudbo, waxyaabaha hor taagan oo laga rabo inuu xaliyo waxaas oo dhan. Laakiin adiga fiiri, ii sheeg saasuu sameeyey, saanu sameeyey, saanu sameeyey, ii sheeg Farmaajo.
Okay, I'll try my best. And wax horta anigu waxyaabaha aan ka aaminsanan kuu sheegayaa oo aniga yani qalbiga oo runta ah oo de aan idiga leexin karin, horta inuu honest ahaa, qof daacad inuu ahaa kow, inuu ahaa respectful.
You know, how do you know inuu honest ahaa?
Aniga aqoontayda gaaban ma isiisay, anigu taas ma sheegi karo. Waa si aragtida ama hadda adigu waa ku aqaanaa Queen, waxbaan kaa aaminsanahay. Yaa ii sheegay waxaas? Waa waxaan kaa arkay waaye, waa waxaan kaa aaminay waaye.
How do you know, ma ku raacsan tahay adi?
May, Burhaantiisa caadi ma wax badan uu sheegay ninkan.
Maya.
Haye, ku
Waa naga horeeya. Adigu joogto wuxuu ku dhahay waxaa dhana ogahay fed.
Fiiri, marka daacadda ka hadalna waaye mogta, anigu wax kale ku labi maayo. Wuxuu ila ahaa
Sheekadii ii sheeg, Sacuudiya iga gadan mugtahay.
Yaa.
Raali noqo, wax waxaa jirta mogtahay kuuga cusub laakiin kaa gadmaayaan.
Waa sax.
Sacuudi waa iga gadan tahay, dad nool xataa waa keentay.
Madiina waa daash, dad nool xataa waa keentay, iska dhaaf wax kale uu yiri.
Haye.
Gawdhe.
Ku soco.
Marka Farmaajo wuxuu ahaa akhlaaqiinna, wuxuu ahaa qof aan hadalkii hadal dhacdhaca lahayn oo wuxuuna lahaa haykal ah in maxaa la yidhahdaa, I believe inuu madaxweyne ahaa as Soomaali, qab Soomaalinimaa ku jirtay. Khaladaad dee Soomaaliya oo dhan baa iska ducufo, wuxuu qaban karaabaa iska balaayaan ku kacsanayd, laakiin asaga wuxuu ahaa nin adag u ahaa oo u adag, yacni af ahaan hadal qaldan isagoo lama arag, isagoo oo dad wax ka sheeg, yacni mar walba wuxuu ahaa positive side. Marka waxaad moodaysaa inuu yahay qof daacada oo bilaaya lugaha ku dhegan tahay.
Haye.
Aniga keliya maahan, the most of people kule waa saas moogta ma maanta. Marka laakiin Soomaalida yaa reer ninkii lahaa waxaynaya yaa si u geli kara? Soomaalida horta cidba wax uma qaban karto haddii loo keeno qofka adduunka ugu fiican.
Soomaali wuxuu qof wax u qaban kara male. Muuse hadda tay ku haayaan soo ma jeedid?
Yaa.
Tay ku haayaan soo ma jeedid?
Haa wallaahi, qof wax u qaban kara male.
Inuu ka dhaqaaqi laayahay.
Yaa reer ninkii lahaa waxaynaya see loo gelayaa baa layidhi ninkii.
Wallaahi bilaahi waaye. Haye.
Marka wallaahi bilaahi waxaan hadda moogtahay siyaasaddan waana waashay. Hadda siyaasaddan waxay noqotay shaqay noqotay, dadkii ummaddii waa isku waashay. Ummaddii qaar baa fogaanaysa moogtay, dad baa iska maskax yaro arrintu ku fogaanaysaa oo waxay la tegaysaa, yacni xataa cudurray ku ridaysaa. Ruuxan way dhammaanaysaa, bolosigan waa dhammaanayaa. Waxa waaye waa hirkan, waa dabayshan, waxa waaye siyaasiyiin baa abuuraya, waa 4 sano, 3 sano marba waxbaa dhaca moogta. Adduunku sidii ahaan maayo, waa isbedelaya. Marka waxa waaye in qofku inuu dantiisa raacdaa ka fiican in yani waxaan wax weyn bedeli maayaan hadda. Laakiin dee social media wuxuu ka dhigay wixii wax uu karkaraya, dadkii oo dhan baa karkaraya.
Ninaa hoos wuxuu kugu soo qoro asagaa isku qoslooyo.
Waa isku qoslaya, waa laga yaabaa. Fiiri fiiri, anaga xataa Ha, anaga xataa mararka qaarkood waa yaabaa anaga calankeena hadda, anaga waxaas dhihi jirnay war dadkaan reer waqooyigan iyo calankan.
Waa laga yaabaa.
Hadda ilaaha kugu dhaarshee, markii la dhisaayey Lafta Gareen, markii loo dhisaayay dowladda Itoobiyana lagu dhisay, Etoobiyaan awoodiisa lagu dhisay, waa ogeyd?
Haye.
Sama ogeyn horta markuu Farmaajo dhisaayo?
Lafta Gareen oo ha, Baydhabaa lagu dhisay, ha.
Baydhaba Itoobiyana la geliyey.
Ha, Ethiopian haystay wadanka dee, maxaa Ethiopian waaba joogeen.
Maya, waa la geliyey, waa tii dagaalka ka dhex
Ha, row waa lasoo qabtay row.
Baydhabo waa kii ka dhex dhaqa, because yaa tartamaya? Waxaa tartamayay Lafta Gareen iyo Roba tartamaya, soo ma?
Ha, row waa lasoo xiray.
Dee Crow maxaa lagu galay? Ma Roba waa la iska soo xiray, Itoobiyana galay meesha.
Ha dee, ha, Ethiopian awoodda haysta waa garanaya.
Itoobiyana cagta mariyey, soo maaha?
Ha.
Okay, Itoobiyana saaray, soo maaha, iyo Farmaajo?
Ha ha.
Hadda maxaa lagu haystaa Robo? Malka Lafta Gareen maxaa hadda lagu haystaa? Xasan Sheekh muxuu Lafta Gareen ku haystaa?
Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa lagu haystaa lafta dhagaa lagu khalday, lafta dhagaa soo gashay.
Dee Laftinagaa marka hore waa joogtay.
Iyo Lafta Gareen waa soo
Wixii shalay wax qabanaya Laftinagaa ay ahaayeen.
Xasan Sheekh waa kala garan waaye lafta dhagaa iyo Lafta Gareen kala garan waaye, waa isku khalday.
Ay, laakiin inaad horta dadku way horta waa ina madaxdu horta madaxdu OCO soo dhawow. OCO madaxdu waa fakari laadahay, madaxdu waxay ku fakari laadahay, dhegeyso, madaxdu waxay ku fakari laadahay shalay Itoobiyaanka iyadaa ku danaysanaysay.
Waa run waaye.
Shalay Itoobiyaanka iyagaa dhul islaameed ku galaysay. Shalay Itoobiyaanka iyagaa Al-Shabaab ku ceersanaysay. Shalay Itoobiyaanka iyagaa wateen. Maanta naga bax, naga bax, naga bax, makaa yeelayaan?
May.
Without reason.
Ma yeelaya, fiiri, ama Jabuuti ken ama Masar ken ama Ciraaq ken haddaa rabtid, laakiin Ethiopia meeshaan ayadaa ugu powerful ah marka la yidhaahdo as geographically gobolkan East Africa gawdhe. Inkastoo hadda iyada gudaheeda ay isku kacsan tahay, laakiin haddana sheekadeenna filinkeena eeyaa cunay, filinkeena filin dhinsan waaye. Soomaaliya haddaan nahay iyo Somaliland haddaan nahayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam, soo dhawaad legend.
Soomaalidu maanta caawa waxay ku bariday subaxdii ugu imaamayst.
Maya, fiiri.
Meel wax kaluu aaminsan yahayba.
Fiiri, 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 siyaasad ahaan hadda, siyaasad ahaan anaga dad ahaan Soomaali haddaynu nahay ama Somaliland ahaan ama wax kale ahaan leh, dad ahaan ma xumin, laakiin siyaasaddiiba hadda naga liidat, dowladnimo ma jirto, awooddii baa yar. Teeda kale haddana intii ka shaqaynaysay waxay gelayaan khaladaad waaweyn maanta oo ah yacni muxuu ahaa sidii hadda loola dhiil garayn lahaa crisis ka dhacay Ethiopia iyo Soomaaliya, yacni waa ku fashalan. Maxaa la yidhahdaa, Muusalan waa yar carooday, waa la booday, isaga naftiisa waa degdegaa umaleyna kowdhe oo dee sheekadaas filinkaas filinkaas hadduu qarxo waa nagu qarxi lahaa, laakiin waa qarxi waaya umaleyna.
Muuse Muuse ma degdegin, Muuse ma degdegin.
Aad iyo aad. In yar may siinaysaan aniga 2 minute, waan idinka degayaa.
Ya.
One minute weliba.
Haye. Haye.
Waa gabdhaha kaa hooseeya inay ku ogolaadaan Leyla iyo
Miyaa bikulli ixtiraamak ummadda waan
Salaamu calaykum.
Leyla soo dhawow, Qalbi Nuura ay soo dhawow, waa ina gabdhaha kaa hooseeya ay ka jawaabaan.
weydiisanayaaba. Anaaba weydiisanaye.
Leyla, ma adaa ka hadlaysa kuwaa siinaya?
Ha hadle hadduu degayo, anigu waa dhegaysanaynaa.
Waa siinaynaa, dhib male, dhib male, waa siinaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Inta qodobkiisa ka lumin sii.
Anigu wax kale ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa horta Soomaali baynu nahay, Soomaali dad islaama baynu nahay, dad walaalaana waynu nahay. Weliba anigu waxaan ahay khusuusan dadkan aadka u waaweyn waqtigan maanta 55 baan marayaa, ardaydii Soomaaliya iyo Muqdisho wax ku soo baratay baan ahay. Marka wax badan baan ognahay, waa yaabanahay, waa layna haystaa iyo isma ogin. Soomaali haddaynu nahay, Soomaali haddaynu nahay waa layna haystaa.
Walaalahay, hal mar codka ma isiisaan? Waa idin baryaa, idinkoo mahadsan, kheyr Allah.
Maadaama oo layna haystana weli alaankaa waa firig firig leen.
Leyla inaad isag waxay hadhamay wiilka.
Weli alaankaa haddii layna haystana waa firig firig leenahay. Wixii maamul la samaystay iyo wixii meel gaadhayna waxaa lagu kiciyey balaayooyin iyo dhibaatooyin iyo colaadaa lagu kiciyey. Puntland maanta waa hooyadii federaalka Soomaaliya, dhibaatada ka taagan baynu ognahay. Somaliland waa loo xawilay, Lafta Gareen waynu aragnaa iyo Baydhabo iyo Bayo Bakool. Dhulkii aynu ogeyn maanta gaadiidna kama gudbaan, diyaaradaha lagu tagaa. Cadow baana haysta, Etoobiyaan baana ka taliya sida xaqiiqda ah. Marka haddaynu Soomaali nahay waxaynu u baahannahay horta inaynu iska ducaysano oonu idhaahno Ilaahayna aynu jeesano. Bilxaqiiqa weeyaan. Dalkana haddaynu nahay dad tira yar baynu nahay, waa laynaga qaadayaaba. Dad tira yar baynu nahay, waxna isu ogolaan waayey. Ku xumee kan kale, ku jiqsii kan kale, ku jiqsii kan kale, yaanu halkan gaari, kan kale awood u isticmaal, kan kale dowlad la aqoonsan yahay ku isticmaal, power usage baynu gebigeenuba noqonay. Markaas Soomaali vitamin siisay intaynu helayno.
Maba garano dee, laakiin inaan wax badbaadina ma garano. Hadda Somaliland oo kale dal dhisanay ahayd, nabad ah, horumar u socota, tiigsanaysa in lagu garab istaagay si iyadu u badbaado, kadibna ay kuwa kale badbaadiso moogta.
Haa, waxaan u baahnaa abaay waxaan
Ma rabno Ayadii baan rabnaa inaan burburino.
abaayo fiiri.
Wuxuuba ku leeyahay madaxweynaha dhan ee dalka ee Soomaaliya, Somaliland inaan kala qayqaybiyaan rabaa. Dowladda uu sugaya waa kee?
Abaayo fiiri, aniga midaan ka
Marka wuxuu sugaya, muxuu sugayaa?
Abaayo, mid iga dhigayso, aniga waxaan u baahannahay fitamiinka in la siiyo isbaramuuto wax la yidhaahdo in laisu dhibo.
Ku soco.
Anigu berigan Muqdisho joogay baasha waxaan ugu jeclaa isbaramuutada. Haddii Soomaali isbaramuutada marta xitaa dhakhaatiirtaa qori jirtay Muqdisho, moogtahay dhakhtarku wallaahi wuu qori jiray, waxaad u baahan tahay isbaramuuto. Abaay, intay Soomaali isbaramuuto isu qorayso way guul bay gaadhaysaa. Oo uu leeyahay walaalkay weeye, waxbaan la qabanayaa, waxbaan la hagaajinayaa, sidee u ahay, maxaa kula qaldan, garabkaagaa nahay, ya muhmahaagi waaye inta laisleeyahay iyo dhaqankii wanaagsanaad ee lagu soconaya waa fiicnaanaysaa. Laakiinse maanta oo leadershipka inoo soo kacayna waxa weeyaan leadership double agency oo lagu shaqaysanayo oo ku jiqsi ku jiqsi sida aynu ku soconnayna cadow baynu gacanta u gelaynaa.